Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo.
Ummad aan geeri iyo naxdin iyo rafaad iyo kufsi iyo ba' iyo hog aan weligeedba ka koran inaad aragteen dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay adduunyada. Soomaaliya dhibaan ku dhicini ma jiro. Wax aan ummad adduunka wax dhibaato ka dhacdoon Soomaali ku dhicini ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho ayaa hadda geeri naxdin lihi ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed oo 12 ciyaala haysata ayaa ninkeedii wuxuu ku dilay mindi, laba lix meelood mise toddoba meelood uu mindi ka geliyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo, musiibo aada iyo aada u weyn weeye, waxaana keenaya danta iyo duruufta iyo iimaankii oo dadkii samada lagaga laalay iyo amni darrada ka jirta geyga Soomaaliya.
Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday.
Ninkii iyada qabay marxuumadda, Allah u naxariistay, oo 12-ka ciyaalkaa ay u dhashay, ninkiibaa lagu sababay, ninkiibaa dilay. Bal muxuu ku dilay? Iimaan laawe, iimaanka Allaha ka qaadaysa, iimaan kumaba soo dhawaane. Bal muxuu ku dilay?
Lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday. $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye. Maba ii wey kartidow dhaha, waa haysataa lacaga, lacagta isii.
Dhibaatada haweenka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed haysta waxaynu wada ognahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed 30-kii sane burburka lagu jiray inay tahaayeen tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed ka nooshahay. Ninkaasi islaantiisu u yimi daalinka ah ee islaanta hooyada Soomaaliyed marxuumadda waxa weeye maanta dilay oo sababsaday. Wuxuu yidhi $25 baan u baahnaa, 12 ciyaal ay korisaa, isagii bay haysaa. Wuxuu yidhi $25 waa in haysaa. War ma haystay tiri, anigii baaba yaaba $2 carruurta qado u siiyo ayaan la ahay. Iimaanka marka lagaa qaadayo oo dhiig gacanta laguu gelinayo oo waxa weeye balaayo, waxa weeye aad ibliis daasad ku tumo, waa sidan oo kale maad haysaaye isibuy. Waa sababta uu ku dilay xaaskiisii, ku dilay 12-ka ciyaal oo haysa $25 mooto ku samaystay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Waa doodeen. Hadday doodeen kadib, wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay. Habartii adoogiyou kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka u soo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda u soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, aabbe anaa kaa celinaayo, guriga ayeeyaan ku geynaahay, inta sii joog, kabaan soo gashanaay." Adoogina qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay.
Wiilka iyadu dhashay ayaa soo kala dhex galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dacaskiisou doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo.
Mindida geela lagu qalo ee hilibka lagu jarjaray, gisaaradda ah ee faashka ah ayuu la dhacay xaaskiisii. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan daalinkaas gurigaa madoobeeyey ee rugtiisii iyo raaskiisii baabi'iyey gacan biraha lagu soo dhigo, ha la soo qabto. Carruurtan haddar waa laba, waa 11. Mid baa dhintay carruurta oo isaguma dilin, de mar hore uu dhintay yarku, Allah u naxariistay.
11 ciyaal ah ayaa maanta gurigan jooga sidaad arkaysaan, oo hooyo la-aana, aabba la-aana ah. Weliba waxaa jeclaa qolada soo gudbisay barnaamijkan inay ku soo qoraan telefoonka laga heli karo carruurta habaryartood iyo carruurta abtigood, si ciyaalkaa 11-ka ciyaalkaa wax loo taro, insha Allahu bidnillahi karim. Lambarkana waan raadin, waana idiin soo gudbinayaa. Xertayda caashaq, barnaamijkaas ii sheergaray.
Oo xoolaha lagu birayo waa aragta, mididaas waaye wuxuu uu ku dilay.
Walaashay dowladda waxaan ugu baryayaa inay ay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro.
Waa gabadhii la dilay walaasheed oo hadlaysa oo le maxkamad ha laysoo saaro, ha laysoo qabto. Dowladda Soomaaliya iyo ciidanka amniga magaalada Muqdisho ka codsanaysa ninkaa in loo soo qabto. Annaguna waxaan leenahay ha lasoo qabto daalinka. 11 ciyaala ayuu rajo ka dhigay. 11-ka ciyaala hooyadaa Soomaaliyeed baa u xamaalanaysay. War masiibaa nagu dhacday, war inkaaraa inagu dhacay, war ummadda Soomaaliyeed meel baa laga haystaa. War tii ilmaha korsanaysay ee waxa weeye hooyada ahayd ee 12-ka ciyaala haysatana mid baa intuu dul yimaado wuxuu leeyahay keen 12 ciyaal uu ka dhalay oo ay korinaysaa, $25 is waa diiday, 7 toorey uu ku dhuftay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, gacanka xaq daran baa dishay. Cuquubooyinka iyo musiibooyinka Soomaaliya ka dhacaya iyo cadaalad darrada iyo inkaaraha iyo eexda iyo qabyaaladdu dhaxalkeedu waa kaa in maanta 12 ciyaal ah ay rajo iyo agoon noqdaan. Aabbahoodna ile waa kaa balaaya qaadatay, hooyadoodna hortoodaa lagu dilay. Sas waa wada sasan yihiin ciyaalkaas. Subxaan Allah.
Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajee lahaayeen, ayadaa xibin aabba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kana waxay leeyihiin hooyo rajadii hooyo ee lahayd manoo oofinaysaa. Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa leesoo qabto ninkaas meel alla meeshuu joogo.
Hadda ka hor waa isdagaaleen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Afar isku madaxa weeye, waa afar isku maskaxa oo islaaleeg oon qaboonada aqoon oo gaajo aqoon oo waan la waaye aqoon. Afartii ugu yaryaraa waana 11 ciyaala oo ugu weyn yahay wiilka 15 jirka. Subxaan Allah.
Waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin oo 15 sano miyaa lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladdii in lay keeno, cadaaladdii in lay keeno, taas baan idinku codsanayaa aniga. Maxamed Shamsi.
Reerkaasi waa baabaay. Aabbihii haddii caaw maanta la keeno oo la toogtana, waxa weeye waa aabba la-aan, waa hooyo la-aan, waa wax la-aan. Waxaa inoo geystay ee waxa weeye maalin walba hooyo Soomaaliyeed loo gowracayo oo carruur loo agoomaynayo oo ba iyo hooggaasi u dhacayo, waxa weeye waa qabyaalad wey, waa iimaan la-aan wey, waa cadaalad darradeenna wey, waa eexdeenna weeye, waa doqoniinada ummadda Soomaaliyeed ku jirta ee aanay waxa weeye aanay dhanna. Wuxuu yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaan waxma dhaantiged. 30 sannadood kadib weli Muqdisho waa laga hanjabaya. Waa 30 sano kadib Muqdishoaan gubaynaa, Muqdishoaan ololinaynaa, Muqdisho waa meel baas. Kuwa gobollada joogaana waxay dhahaan Muqdisho waa meel baas, kuwa dhex joogaana waxay dhahaan waa gubaynaa. Waa 30 sano kadib. Miyaan caqli inoo kordhay? Miyaan garasha inoo kordhay? Maanta hooyo Soomaaliyeed oo 12 ciyaala haysata, inkastoo ay teedii dhammaatay, laakiin wax waliba sabab bay leeyihiin. Hooyo ciyaalo koob iyo 12 ciyaala dhasho, 11 u nool yihiin. Yaa maanta haddii dalku dowlad iyo qarannimo iyo gacmaha la isqabsan lahaa oo wadajir la ahaan lahaa, madila tahay maanta waxa dhacaya inay dhici lahayn? Madila tahay hooyo Soomaaliyeed maalin walba in la gowrici lahaa, gabar Soomaaliyeed la kufsan lahaa, hooyo Soomaaliyeed la jarjari lahaa, oday miskiina gabadhiisa la kufsan lahaa, isaga la dili lahaa? Yaa dhacdeen. Laakiin waxaa inoo keenay waa iimaan la-aanteenna iyo cadaalad xumadeenna iyo qabyaaladeenna iyo doqoniinadeenna. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad aan geeri iyo naxdin iyo rafaad Iyo kufsi iyo ba iyo hog aan weligeedba ka koran inaad aragteen. Waxay tiri maansadii: dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Adduunyada Soomaaliya dhibaan ku dhicina ma jiro. Wax aan ummad adduunka wax dhibaato ka dhacdoon Soomaali ku dhicina ma jiro. Welina waxa weeye ileen doqoni dabkama kacdee daamankay meermeerisa. Weli dambaskii iyo digadii iyo ba iyo hooggii iyo qiiqii baynu dul fadhinaa. Kaa way u xamaal tagtay. Maxaa isku diray ninkaa iyo naagtiisa? Maxaa isku diray? Maxaa isku diray? Meel uu shaqo tagu waayey, wax la-aan baa isku dirtay. Iimaankii baa waxa weeye taxi laga saaray, mootaa ku samaysanaya, warar maa haysto, dhuuntuba midi ka geliyay, toddoba midi buu ku dhuftay.
Yidhaah.
Aniga walaasha wuu galay gudaha, mindiyou soo baxsaday, habartii oo bannaanka fadhisay oo mindidii ku celceliyey.
Carruurtaas maanta 11-ka ciyaar waa aabba-la'aan, waa hooyo la'aan, waa wax la'aan. War idinkuna kuwiin wax soo duubayo, war lambarada noogu soo dara. Aan ummadda Ilaahay u barino aan ku muusanowne lambarka markaad musiibo meel musiiba ka dhacdo aad tagtaan, lambarka qofka dhibaatada ku dhacday noo soo qora.
Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal mindi ahaa ku dhacday.
Daari idinku duntayaan idin oran.
Mindiyada oo geela lagu qalano waayo, mindiya yaryar ma aha. Ma fahmaysaa? Shareecadda waxay dhigaysa ninkaaseeto inaa noola soo mar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi. Toddoba ku dhuftay, toddoba. Subxaan Allah. Ha la soo qabto daalinkaa. Dadka waxaa weeye dariskala ah ee waxaa weeye aaggaa joogana, war carruurtaa waxa la taro oo carruurtaas waxaa weeye mayeedhaankaa ee isku madaxa ah ee waxa weeye qaboonada iyo gaajada iyo midna iyo waxlawaa midna aan aqoon ee insaanta habreertooda gacanta ku haysa, war waxa la taro. Barnaamijkaas sii sheergaray insha Allah bidnillahi kariim. Lambarkaa waa raadinayaa. Qolyahan wax soo duubayana, war lambarada noogu soo dara. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay gabadha Soomaaliyeed. Ciidanka magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadirna waxaan leenahay ninkaa geed deer iyo meeshuu galaba ha laga dabagalo, halana soo qabto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wakaa waata darajadayni, garashadayni wataa, caqligeenni wakaa. Ka kori mayno. Maalin walba gabar baa la gowracay, maalin walba 40 qof baa la waayey. Kori mayno. Halkaas waxaan la soo fadhinaa Daarood, Hawiye, Isxaaq, sheeke yaroo caantayn ah, niman madax kuti ah, daalimiin Ilaahay ka furtay, niman qadaynaya, dhiiggaaga cabaya, gurigaagii iyo baradaadii baabi'iyey baad shafka u garaacaysaa, shafka iska garaacaysa. Halkaasaa Soomaali wada dolosho, mid walba halkaa u garaacay. Wataa dowlad la-aani, wataa wadajir la-aani, wataa maalin walba borortaasaad u fadhiyaysaa. Kulli yoom, maalin walba Soomaali musiiba u taalla. War ummad miyaad aragteen haddii roob do-o balaa uu bale u yahay? Roobka raxmada Ilaahay, Ilaahay raxmadda uu shubo, dadka Soomaaliyeed musiibay u tahay. Xaafado dhan baa daad ku qaadaya, ho ummad dhan baa la waayaya, magaalo dhan baa daad qaadaya, ila biyo xidheen male. Abaar yar hadday dhacdo, roob soo daaho, dadku gaaja wada dhimanaya. Waata maanta Mudug iyo Galguduud iyo gobollada dhexe iyo Gada waxaa ka socda waad aragta. Abaar male, raxmaadka Ilaahay dhibaato ugu yahay, wax kale iska daay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War damiirkiina noolay, war dad iska dhiga, war bini aadan baa tiina, daayeer ma tiidina, meesha iska qaada. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sii sheergara barnaamijkaas channelka haddaad ku cusub tahay, ha iska kay daawana, iska dhaqaaqini, subscribe ka saar barnaamijkana, like-ta ku boob, aragtidaadana de commentiga kusoo qor. Gabadha waxaa weeye hooyadaa Soomaaliyeedna faatixada aan u marno in Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo carruurtaana iyo waxaa weeye hooy booska hooyada kolley la heli maayo cid buuxisee, Ilaahay badal khayr qaba waxaa weeye ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.